Gurbaanka loo tumaa habeen saqdhaxa, waxbaa ku jira, waxbaa ku jira. Ma jiro qof TikTok duubaya oo maalin la arkaya, ma jiro. Habeenkii saqdhexay soo kacayaan, gurigay qayb ku leeyihiin, fadhi dhan ama guryaasha qaarkood aan shalay tagnay waxaa ku arkaysaa hal fadhi afar qaybood, qayb walba jaan tahay, qayb walba nooc loo sameeyey. Hal qolo fadhiya afartiisa koona qayb walba jaan loo sameeyey, background gooni inta loo sameeyey la istaaga. Hooyadeen dhinacay ka degan tahay, aabbihii dhinacuu ka degan yahay, walaalka dhinacuu ka degan yahay. Ma dhici karto shan gabdhood iyo ka badana ila dhalatay, gabar anoo nool adduunya dusheeda saaran ayadoo jalbaabka xoorata inay Facebook soo dhigato, mid la qabo iyo midaan la qabinba. Sababtoo anaa nool, anaa anshaxa inaa ilaali laga raba, anay sumcaddayda ku xiran tahay ilaalintooda. Wiil walboo Soomaaliyeedna taasaa laga rabaa, walaashaa inaa ilaaliso, sababtoo maba la mooga, maba jirtaba. Qaarkood hooyooyinkiiba soo dhigaanba, qaarkood hooyooyinkiiba soo dhigaan. Micnaha baahida jirtaa, haddii waa baahanahay bakti loo cunaya, waa baahanahay diinteena ugu tegi mayno. Taa horta ku meel hala dhigo. Waa baahannahay, baahiyaan hayso. Facebooka waxaa laga helaa $1000 bishii, hooy iyo aabba aan dharka dhigano, haye dadka isku raacaya. Iimaanka liita. Number 1 horta inaan iimaanka la samaysto diiniyan, diintana xakamaysa waaye. Su'aalo badan ayaa yaala, aan ka gudbo. Taas faafreebka waxa hadda aan ku jirna faafreebkay ka mid tahay qabashada gabdhahan iyo wiilashan, faafreebkay ka mid tahay, maadaama qol laga soo dhex duubayo. Waanu ku tegi doonaa hadda platformyada Facebook iyo TikTokba xiriiraa noo socda. Waxay nagu xujayeen, waxay dhaheen booliiska iyo wasaaradda warfaafinta warqadaas kusoo lifaaqaan. Waa ku guda jirnaa oo isku lifaaqaynaa. Waxaan samaynaynaa in Facebook iyo TikTokba waxay naga ballan qaadeen isku soo raaca, warqadaas keena, qofkaasaa dhib ku haya public situation haddaa dhahdaan waa ka xiraynaa macnaha. Insha Allah waana ku gaaraynaa, waana ka guulkeenaynaa insha Allah. Number 2.